Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, aad baa idiin salaanay meel kastaa daafaha caalamka ka joogtaan. Halkaad nagala socotaan waa telefishinka Iftiin Somali TV. Barbarkayga waxaa taagan mid ka mid a bulshada ku dhaqan gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Waxaana ka dareen celinayaan hadalkii ka soo yeedhay boqorka Buurmadow. Kusoo dhowo.
Waan ku dhowahay TV-ga iyo Axmed Baen, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Lama odhan karo arrinkan Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow uu hogaaminayey, sababtaa guurtidii Habar Jeclo oo dhan, madax dhaqameedka Habar Jeclo oo dhan ayaa fadhiyey. Intaa markaan kaga baxo, waxaa la odhan karaa waa guul weyn oo taariikhi oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gaadheen. Guddidan Habar Jeclona waa guddidii markii hore qaranku hirigirigta galay u gurmatay ee buurtii Gacanlibaax ciidankii ka soo rogtay in nabadaynta Jamhuuriyadda Somaliland iyo in si xasilooniya loo kaxeeyo ay ka soo kaxaysay. Walaalahay Habar Walla, maanta fursaddan aan ka faa'iidaysanaya waxaan leeyahay, war walaalayaal, niman baa 30 sannadood bilaa camal ahaa, xataa inay camalkii helayaan hadda lama oga. Ee waxa la yidhi qoladii camalka bixin jirtay baa u soo dhowaatee. Haddii wuxuu ay camal bixin tahay oo 30 sannadood camalka idinku maamulayseen oo ina Cigaal joogay, Allah ha u naxariistee, oo Muuse joogay, oo 14 sano joogteen Habarawal ahaan, oo maanta la yidhi qoladii Habar Jeclo ay tiri Garxajis baanu dhisaynaa. De walaalayaal, hadday qadhaadhahay hadday macaadhahayba, 30 sanaanu kiniinkaa biyalaan ku laqayne. De walaalayaal, biyalaan ku.